Raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi Habiidoan goraala goorta inuu soo gaaro. Like-ta iyo share-taba waa dhankin iyo bartaan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood ayayna isdultaagi doonaa haddii aan la yidhaah. Waynu qodobaynaynaa. Ugu horreyn, xalay waxaa ka dhacday bariga gobolka Sool inay dad isi soo abaabuleen, laakiin markay wadatashi sameeyeen waxaa loo sheegay in hadday rasaasi qush ay ka siiyaan in halkaas ay kala kulmayaan hoog iyo halaag. Laakiinse dad baa u soo baxay ee u soo aqli celiyey ama u aqli celiyey, laakiinse waxay doonayeen xalay waa berigii 4ta habeennimo ee saacadda Geeska Afrika, khaasatan saacadda Somaliland, in ay weerar soo qaadaan. Hase ahaatee wadatashi kadib, war waxaa la yidhi jabkii hore ayaan iminka ka soo kabsalaanahe. Somalilandna waa dee waa ciidan, ma garanaysaaye, haykalkooda laga yaabay iyo tababarkooda iyo hubka ay haystaan, bal aanu u kaadino. Hase ahaatee waxay nii sheegayaa, war meesha tan ragganaan iga soo horreeya, raggan aad arkaysaan ayaan iga soo horreeya. Khasaarihii hore ayaad ka soo kabsan laadiin, markaasaad waxaad rabtiin in iminka juqujuqayn aad bilowdaan. Laakiin maahmaah Soomaali baa odhanaysa, cagtii joogso weydo mar bay ceeb la kulantaa. Oo waxaynu ognahay wixii soo galay xalay fiidkii magaalada Laascaanood iyo halkay ka soo galeen. War annaga sirdoonkayaga ayaa idinka nila jooga, laakiin aqoon baadana u lahayn, waayo dowladdu cid kasta ayay adeegsataa. Haddaba waxaan leeyahay, war ciidankan ciidan la loli kara ma aha. War ciidankan ciidana u babacdhigi kartaan ma aha. War jooga, intay goori goori tahay halkaad ka soo doolaalo tagteen dib iskaga laabta. Xaqiiqiyan baynu ka hadlaynaa. Annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa, kaftan ku garan mayna annagu. Qofka sida loo baxnaaniyana waynu naqaanaa, sida qofka midada loogu aslana waynu naqaanaa, laakiin cidna annagu gardarro kuma doonanno marnaba. Laakiin ciddiina soo doonata wax alla waxay naga macaashaan ma jirto. Ayaga unba hoog iyo halaag ay u sugnaanaysaa, waa ciddiina soo doonata. Haddaba guryihiinaa dib iskaga laabta. Meesha tan Somaliland baa la yidhaahdaa. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegi, maanta ay tahay bishii 25-ka bishii saddexaad ee ayaga ay doonayeen in ay weerar ku soo qaadaan ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin ay ku dhicisoobay markay wadatashi sameeyeen oo la yidhi nimanka hanugu taabanina. Laakiin waxaad ogaataan mar kastaba inaan annagu diyaar aynu u nahay waddanka iyo dadka iyo calanka tawxiidka leh in aynu difaacno, oo ciidamadana had iyo jeer heegan ay ugu jiraan waa mid muqadasa. Halka kan Somaliland baa la yidhaahdaa, ma aha meelaha aad ka timaadeen ee bilaa dowladnimada ah ee ha isdhexyaacdada ah. Taas marka halkaas kaga tago, nimanka ka yimid Soomaaliya, waddanka jaarkaynu nahay, nimanka ka yimid Soomaaliya ee waqti xaadirkan ayagana Garowe jooga, hadaladoodii annagu maana jeclaysan. Nin ugaad sheegta ee hogaaminaya odayaasha ee Soomaalida ah ee afka Soomaaliga ku hadla ee jooga Garowe, ninkii hogaaminayay wuxuu yidhi Laascaan inuu tegaynaa, laakiin waxay ahayd inuu yidhaahdo Laascaana Somaliland. Muuse oran. Ciddii arrimahan qusaysana waan kala hadlaynaa buu yidhi, kadibna Somaliland baan u gudbaynaa buu yidhi. Bal u fiirsada haddaba, ayaynu tagaynaa buu yidhi xagga Hargeysa oo caasimadii ah.
Hadalkaasu waxbaa ku hoos jira, annagana taa qaadan mayno. Laakiin dhaqan waxaynu u leenahay haddaynu nahay reer Somaliland, dhaqanka inaynu soo dhaweyno, hadday ku socdaan weji qaa'inimo ah, hadday ku socdaan weji wanaag ah, laakiin inaan sooriyeyno aynu soo dhaweyno waa dhaqan aynu leenahay. Taasna waa dhaqanka aan magaranaysa aynu ku nahay Soomaalinimada, aynu ku wada wadaagno magaca guud ee Soomaaliga. Ilaa Soomaali marka la yidhahdo dadka afka Soomaaliga ku hadla. Halkanna waxaan ka caddaynayaa, Hargeysa way iman, waa la soo dhoweyn, si aan la arag aan la maqal ayaa loo soo dhoweyn, laakiin maskaxdooda mid ha ku hayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an inay xuduudaheedii toos ay u tagto. Haddii odayaasha ama ugaasiyada ama salaadiinta ama wabarada dadka sheeganaya ee Garowe jooga ee Soomaaliya nagaga raba inay nagaga soo galaan ee waqti xaadirkan Soomaaliya jooga, hadhow tolana ay tegayaan Laascaano Somaliland, haddana ay tegi doonaan caasimadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee Hargeysa. Ilaa iminka afkooda lagama hayo. Dadka Soomaaliya ka soo doolaalo tegay kama aysa hadal. Annaga waxaynu diyaar u nahay shacabka kan waa shacabka yaga, waa dad Somaliland deesar ah, waa dadka degan bariga gobolka Sool. Ugaaskina muxuu yidhi? Dadka degan gobolka Sool, gobolka Sool shakhsiyaad ma degana ama reer ma degana, waa gobol la wada degan yahay, laakiin bariga Sool ayay ka taagan tahay dhibaatadu. Hase ahaatee annagu haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu u sheegaynaa odayaasha ka yimid Soomaaliya jaaraynu nahay, sababtaad uga hadli la'dihiin ciidanka Soomaaliya ka soo duulay ee maleeshiya beeleedka ah ee halkaa caddaa'ifadda keentay, first one waa inay ka baxaan bariga gobolka Sool intay goori goori tahay. Marka odayaasha waxyaalaha ayagoo og ama salaadiinta ayagoo og oo maskaxdooda ku haya ayay ka meermeeraysanayaan, laakiin si sharaf leh waynu inii soo dhawaynaynaa. Salaadiinta reer Somaliland way inii soo dhawaynaysaa, shacabka reer Somaliland sacabaday nii tumin si mataqaanaa ee qalbi saafiya waynu inii soo dhawaynaynaa. Laakiin xaqiiqda inaad ka hadashaan waa mid aan la huraynin weeyaan, waana mid aad ku qasbantihiin. Haddii kale waxaynu u aragnaa dad dhan u janjeera annaga, taasna cid wax nagaga qaadaysa ma jirto. Waayo inta aan la gaarin in ay la kulmaan salaadiinta reer Somaliland hadallada ka soo baxaya, annaga haddaynu nahay shacabka Somaliland ma jeclaysan. No, Ilaah bay ka tahay inaanan jeclaysan. Haddaba waxaan leeyahay odayaasha Soomaalida ah ee waqti xaadirkan Garooba jooga, nimanka aad is arkaysaan waynu garanaynaa, waa nimanka qabyaaladu dilootay, laakiin maankiina maskaxdiina ku haya inay tahay bariga gobolka Sool Somaliland. Markaad hadlaysaanna waa inaad raacisaan, bal u fiirsaata, waa inaad raacisaan Sool Somaliland, laakiin gobolka Sool oo keliya inaad kusoo koobtaan waa mid xaaraan qadcana. Marka waxaanu leenahay annaga cidnaba duulaan kuma nihi, annagaa duulaan nolagu yahay, annagana inaynu difaacanno shacabkayaga iyo calankayaga iyo qarannimadayada iyo sharafteenna waa mid aynu ku qasbannahay haddaynu nahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Cid alla cidaan kaga heebaysanayno ma jirto. Gabagabadii waxaan leeyahay, taa marka halkaas kaga tago, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan meel kasta aad joogtaan, khaasatan ciidamada jooga bariga gobolka Sool ee Somaliland, hawsha aad haysaan waynugu hambalyeynaynaa.
Heeganka sare aad ku jirtaan waynugu hambalyeynaynaa. Ciidankaygana waxaan farayaa, waa bil Rabadaan, bisha Rabadaan baa la rabaa in, ma garanaysaa, dagaal gaadmaa in lagu soo qaado. Taasna waynu ognahay inaad ka fiijigtiin oo difaacaad kaga jirtaan. Markayaan lis oran waa bil Rabadaanoo waxba ma jiraan, waayo xaliba waxay doonayeen inay soo qaadaan weerar 4tii habeenimo, laakiin dad baa qabtay oo runta u sheegay, u yidhi halkan ciidanka jooga ciidan u babac dhiga karna ma aha ee aan yara kaadino, aan u hub urursanno. Sidaas bay yidhaahdeen. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama Rabadaan ha noqoto ama yaysan noqon, cid alla ciddii nagu soo xadgudubtaa in aad tallaabo sharci ka qaadaan waa mid muqadasa, sababtoo ah waxa weeye qalad baan inagu soo doontay. Ninka annaga naga dhinta ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahna waa ahlu janno, kuwa soo duulana waa ahlu naar. Annaga halkan waxaynu u fadhinaa har iyo habeen, ama ha noqoto 10-ka ugu horreeya Rabadaan, ama 10-ka dhexe ha noqoto, ama 10-ka ugu dambeeya ha noqoto, ama forever ha noqoto, difaaca qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Marka khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.